Ismaamul inay tahay.
CK, CK, anaa la hadli.
Dhegeyso Samatar, dhegeyso inaad Samatar oo
Nimanka Itoobiya laga taliya halka quraata loo ogol Soomaali waxa ka taliya Gurgure iyaa ka hadla, qof Ciise oo ka hadla muu jiraan?
Ma suga, suga. As dhegeysano.
Deegaan yar iyo wax bilaa macniyaad ku meereysataa.
Eeg, no, fiiri, no.
Golaha dila federationka ee afka Soomaalida lagu hadlayo Gurgurana matala annaga. Maalin quraatana maanan odhan Gurgurana matala. Golaha golaha federaalka weeyaan ugu sarreeya Itoobiya.
No, no, Ciise, fiiriya, eeg, midaan nii sheego, niyo. Eeg, eeg, midaan nii sheego si walaaltinimo leh haddaan wax u wada qaybsanayno.
War dhamaysa inaadeer, hadalka isku daaya, u daaya hadalka isagaa.
Inaadeer gacaliye, horta waa la ogyahay, waa sax inay ismaamul tahay Diraba, waa la ogyahay inaa xildhibaano badan anigu ku leeyahay, waa ogahay inaa heer federaal anigu ka aado, waa ogahay magaalada Diraba oo heer federaal isagoon Ciise ka aadin magaalada Diraba anigu ka aado, waa ogahay. Xildhibaanada ugu badan oo magaalada yaalana inaa anigu leeyahay waa ogahay, inay ismaamul tahayna waa ogahay. Laakiin markii la dhahay oo la isku qabsaday magaalada Diraba Oromiyo muxuu ahaaye Soomaali, ayaa waxaa la dhahay idinkuna 5 sano amba 4 sano qaata, kuwana maaragtay intaasoo kale ha qaataan. Okay, kursigii saas ahaa aniga adiga Soomaalinimaan ku dagaalamayna, no, Soomaalinimadii baan wax ku soo dhacsanay, laba nin oo walaalaha baan nahay, inaa adiguna mar koro adiguna mar kortid miyaanay ahayn?
Okay, ninka ani hala ii daayo.
Su'aal baan weydiinaa saaxiib, su'aal baan ku weydiinaa.
Okay, haddaba saasay tahay.
Ninkaas ani hala ii daayo.
Sidaasay tahay baa
Su'aal baan ku weydiinaa.
Yarkaadiya buurta Samatar. Samatar u daayay, maxaad ku siyaacaysiin?
Ismaamul iyadoo ah
Eeg,
Awaysan u daayay.
Inaadeer, waxaad ku xumaateen reesoog Ciisow. Qofka hadalka markuu soo dhigo hadla, hadalkaa dhamaystir ninku markaa bada jawaabaysa.
Waa niisoo khatima, waaba soo dhigaya. Dad badan baa Fiiri brother, eeg, marka kilka shanaadna mar buu soo doortaa, kilka afraadna mar buu soo doortaa maayarka oo xaggaa laga soo diraa.
Eeg, sika su'aal baan ku weydiinaa.
Meeshii baawarkana waxaa fadhiya dee waa iska garanaysaa arrinta ay ku dhacayso amba dulmiga uu reerku tirsanayo amba kuraasida maqan amba inaa adigu keligaa isku koobto la leeyahayna taas waayno. Waa soo
Eeg, sika su'aal baan ku weydiinaa. Sika oo may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Hadalka mad kale.
Eeg, waxaan ku weydiinaa.
Iska dhadhacaanigu inaad ardreesooga wax ka fahmi Ciise.
Yar sug. War Samatar, yar sug, yar sug.
Qofku markuu hadalka soo dhigo hadalkiina qaata. Ducaysane walaal, waxaan kaa baryayaa adoo iga raali ah amarkuma siin karee.
Haye, soo dhigay, yar sugay, anuu digaabe. Shaqan ku jiraa waan digay.
Hadalka markuu qofku soo dhigo hadalka sii walaal ducaysane.
Ninkan eeg. Ninka Samatar u daaniyo.
Eeg, anuu digay.
Niyow, hadalka anaa dadka siinayahay.
Ninkan ma ayuu ahaa niyo. Ninkan ayuu ahaa.
Haye, yar sug, haye, muudka gal horta.
Qof yoon adeer muudka gal.
Eeg horta niyow sika waan ku salaamo, waxaan ku weydiinaa, waxaad tiri mar inuu Ciise iga dega ahayd marna anaka. Eeg, Dirdaba xildhibaanada ugu badan waxaa iskale Gurgura iskale, oo ilaa anu waxaan ogaa 2021-kii inaa 40 amba 41 inaa ininku qaateen, anagna ilaa 27 qaadanay. Dhowr iyo afartanka maanta waxay sheegaysaa inaa 46 socotid. Dee 46-ka soo cod iyo qof iyo cod kuma qaadan. Ani maa iga tiri waa kan 75 kursi baa la siiyaa Soomaalide, adu dhowr iyo soddon qaado, anna dhowr iyo soddon isii. Qof iyo cod baa waxa ay ku qaate. Maantana dee adaa federaalka u fadhiya Dirdaba, adaa maxaa la yidhahdaa dhinaca amniga fadhiya, adaa dhinaca caafimaadka fadhiya. Markaa dee adu waxaagii ma waxaa leedahay waxeega anu qof iyo cod baan ku qaadi, waxaan qaadan kari waayna qasab ay liisiyaa leedahay. Intaa waan su-aasheedu.
Okay, i dhegeyso, anaa ninkan la hadlay. CK, dhegeyso walaal.
No, anigu maayarkayga sanadkan waa qaadanaya brother, si aka sidaan ku qaataba waa qaadanaya, cidna kama baryaayo, meesha waa deganahay, waana xaqay.
Okay. CK,
Fiiri, anigu niyow xaq Ciise leeyahay ma u socdi, laakiin xaqayga
Ciise cid ka baryaya.
Waad qaadan, waad qaadanay.
u socdaa.
Xaqaaga ma qaadan kartid, waxaad ku qaadan karin intaad Oromo wadatid ma qaadan.
Samatar dhegeyso dee, Samatar dhegeyso horta.
Anaa ku tusaayo dee, anaa ku tusaayo dee, amba Oromo ha wato amba waxaa rabo wate, waa qaadanaya kaaso.
Samatar dooda naga daa. Samatar. Samatar dooda daa. CK. CK.
Meeshaan deganaya neo.
CK dhegeyso.
Intaa walaaltinimo kuu sameeyeyna cid kuu samaysa malaha neo, intaa kuu dulqaatana cid kuu dulqaatay malaha.
Cid aniga walaalnimo
Inaadeer CK waxaad adeernimo nagu siisayna ma jire.
Cid walaalnimo igu siiso ka baryay
Ama aamusan dee.
Ciise
xiniyaha ku
Ducaysan.
Ciise waxaad siisayba ma jireen.
Ducaysan. Ducaysan.
Waxaad siisay ma jirto.
Ducaysan.
Ciise waxba uma haysid inaad Been baad soo sheegteene.
Ciise maxaad siisay inaadeer?
Samatar.
Oramaa dabada ku wadataa
Ciise waxaad haysid cid
Samatar.
Ciise mareerahan baa kaa qaatay.
Ducaysani.
Ciisaan wax siiyey baad leedahay. Ciise inaadeer maxaad siisay?
Ducaysan. Ducaysan horta aamusan dee, maxaa la qadhaaraysiin?
Horta ma ogtiin horta ma ogtiin aniga Ciise inaan dagaal wada galnay, ma ogtiin horta idinka ma garanaysa?
CK has dhegeysano. CK. CK. CK.
Ma weli ma maqasheen dagaalkaas?
CK.
Dhikaya waa runtaada, waa runtaada, Ciisana jelaf Gurgura.
Waa ninkani reer Xamar buu ku hadlay, Xamar buu joogaaye.
Idinkoo taariikhda garanaynin, idinkoo dadka
Aamus. Meel kasta degaa. War taariikhda anigoo Xamar jooga aniga Reer Dirdhabaan nahay.
sooyaalka garanaynin.
Wiilkana hadlee ma dhamaysatay walaal? Anu nin Xamar jooga Oo qabyaalad wadaay lama hadlayo, nin reer Dirdhabaan la hadlayaa.
Ninka Maxamed Samatar Maxamed buu joogaa.
Ciise ah.
Samatar.
Oo ninkan wuxuu joogaa Xamar iyo dhulkaa way koonfurtu joogaaye, meelaha koonfurta.
Ay Samatar. Samatar annagaa dadkan qan
Keebaa Xamar jooga?
Aniga
Keebaa walaal Xamar jooga, Samatar?
Samatar, anagu Caasha aamus. War anaa ninkaa qancinaya, hala ii daayo. Waa maxay?
No, anigu qof aniga fiiriya niyo, anu reer Dirra baan ahay.
Maxaad qaylinaysaa? Maxaa la
Ninka walaalkiina si fiican bal ula hadlay.
Anu imaadayaalow, anu anu aan la hadlo anu anu reer Dirra baa ahay.
War CK. Ay,
Qadiyadda reer Dirrabana waxaan kala hadli karaa nin Ciise ah oo Dirraba jooga bis, qof aan magaalada garanaynin oo deegaanka kala garanayn, sida waxa laysku yahay sooyaalka garanaynin.
Dhegeyso.
Horta ma Dirdhabaa joogtaa hadda mise Xamar baa joogtaa?
No, anu Maraykan baan joogaa, anu Maraykan baan joogaa, reer ciyaar laga haraanahay, Dirra baan ka soo baxay intaa.
Reer Xamar baad ku hadlaysaa, afka lagagama hadlo Dirdhabada.
No, intaa qurbaa imid, laakiin elim yaale iyo dhiree lijnay. Anaa kuu sheegaa, anigu
Okay, ፊትዋንም በጣም እንረዳዳ፣ በጣም እንረዳዳ ወንድሜ። Okay.
Marka laakiin de inaadan eeg, isma fahmi karno intaa qof reer Diraba oo Ciisa ama dadka jaarka nahay ama dadka isyaqaano oo walaa sida dadkani waxay isku yihiin iyo sida qofkaasunbaa la doodi kartaaye, nin oo buurta Maarmaar jooga, nin oo isagii meel kale jooga amba
CK ha lagu jawaabay mudka galmaya.
Mario haddii inaad rabad caytamaysaa.
Marmaar anaa iskale
Reer Diraba waxaa xaq u leh inay qadiyadda Diraba ka hadlaan, Ciisaha Diraba degan iyo
Gurilaad niyo ka soo qadaysaa miya? Adigu waad caytamaysaa maarmaar.
No, maya, eeg, inaadeer dee adigoo jooga muxuu ahaye Somaliland ayaa rabtaa inaad dad aanad garanayn Siday waxay isku yihiin iyo sida isku yaalaan inaad ka hadashid baa rabtaa.
Anoo Maarmaar jooga ayaan Dirdhaba ka hadlaya, adigu maxaad ka bedeli markaa? Adigoo anoo Maarmaar joogaan ka hadlaya, Adiguna kooga kaaga Hargeysaa ka hadla.
War war Samatarow, Samatarow, ninkaas su-aal siyaasi, Samatarow, ninkaas siyaasadeed buna weydiiye, ninka ma u jawaabna?
Annagaa noo kala
War anaa u jawaabi ninka, hala aamus.
Waa runta.
Waayo, ku soco.
Alla ii aamus.
Akramo, waa runta. Hadla.
Ku soco waay.
Hay jawaab.
Aamus.
Bal aamusa, buudka kala gala.
Hay aamus. War Samatarow, qaylo iyo suxufi waa maxay? War ninkaas hadal fiican buu ku hadlay, anaa la hadli, ii daaya, ka baxa wixii naga soo dhex baxa eegta. Okay, CK, may maqlaysaa si fiican walaalkayo? CK, okay, dhegeyso, anaa magaalada Dirdhaba una dhashay, joogana imika. Wax alaala waxaad rabtidna waan kaala hadli. Taan isku haysano maaha imika. Adu waxaad tiri xilkii Ciise uu garan waayey, 5 iyo 5 sanana inuu aniga ii dhiibo, 5 sanana inuu isagu haysto. Waan isla garanay taas. Annagu taas horta inta laga wada hadlin ka hor waxbaa wax hadalladu siday u kala hor horta sidii waxaa la yidhaahdaa, sida dadku u kala hor dhintaan baa qabuurta loo kala horgeeyaa, ma garan? Su-aashaan anagu ku hayno maahaba taas, tan waa wax soke in aad 5 sanana kuu dhiibo, aadna aad 5 sano qabatid, inaan ka wada hadallo unbay taasi ku xidhantahay, wax dhiba ma keenayso. Magaaladana adaaba u haysta intii xildhibaanadii u badnaa adaaba haysto, ka bax taas. Mid baan ku weydiin: magaaladan Oromo marka cidhif layska dhigo, waxaa ka talin jiray Gurgure iyo Ciise. 5 sanana Gurgure unbaa hayn jiray, 5 sanana Oromo unbaa hayn jirtay. Intaa ka horna guumaystihii Amxaarka unbaa u talin jiray labadoodaba oo Soomaali ahaan u eriyen jiray. Shantii sanee Ciisaha unbaan imika haynaaye, shantii sanee Gurguraha halkay ka dhacday? Tanaan rabaano su-aasha haddaad iiga jawaabtid, ta kaleen isku hahaysanayno way dhib yaraanaysaa inaan ka jawaabno.
Inaadan fiiri, magaalada Dirraba la yidhaahdo, waa kaaga jawaabaya si fiican, dhagaaga u fur inay ku hoos marin. Magaalada Dirraba la yidhaahdo, Meles Zenawi waqtigeedii waa laysku qabsaday, Soomaaliya Oromaa laysku qabsaday, ma garatay? Magaalana markii laysku qabsanayo, juqraafi ahaan dadka degan qabalaha intaa ka degantahay Ciiso waa taqaanaa. Magaalada Dirraba Shiniile waxay ahayd shalay toole, waa garanaysaa, laba dargadood oo magaalo ay dhex marto meel iska baadiya, how far like waa garan kartaa hadda reer Dirraba saxa tahay. Dirraba sida uu maaragtay lagu soo iyo sida loo kala degan yahay. Okay, magaalada Dirraba ma aha wax Ciise maayar oo Ciise leeyahay ma jiro, maayar oo Gurgure leeyahayna ma jiro. Magaalada waa la isku qabsaday, Oromiya waxaa isku qabsatay Soomaali. Magaalada magaalo Soomaaliyeed weeyaan iyo magaalo Oromo weeyaan. Kadib waxaa la dhahay, okay, saas mi ahaa, like federal baa laga dhigayaa, kadibna idinkuna shan maamula, iyaguna shana maamulaan. Halkaasaa meesha looga tegay, no? Saas weeyaan. Kursigani wuxuu ku socdaa marka Oromadu shanta marka ka qaadato, Soomaaliduna shantooday qaadataa. Maaha maayar oo magaalada Dirraba oo Gurgura leeyahay mise Ciise leeyahay, ma jiro. No, waxaa jira innagoo wada soconna baa dhinac oo magaalada ku doodayna inay Soomaalida saas weeyaan arrinka, no.
Okay, sax, waan ku fahmay. Okay, siyaasadda sokaad ka hadashay iminka. Siyaasadda soka si fiican aan kaagala hadlo. Siyaasadda soka maanta, siyaasadda magaalada Dirdhaba lagu maamulan ku sheegay. Magaalada Dirdhaba waxaa ka kantiibaa Khadiir Johar. Muxuu ahaa xisbiga waxaa haysto maxay deenay Ibrahim Yuusuf. Muxuu ahaa kantiiba ku-xigeenka waxaa haysta muxuu ahaa Xarbi Buuxo Ciise matalaya. Okay, saddexdooda power marka la isgarab dhigo, eeg, saddexdooda power marka la isgarab dhigo, xafiiska xisbiga, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, saddexda power marka la isgarab dhigo, iyaa power weyn? Su-aasha keliya iga jawaab. Saddexdaa power ay haysato, iyaa powerka ugu weyn haysto? Taas inaad iga jawaabtaan rabaa. Siyaasadda imika haddaad ka hadlaysa, iska badaa soomaalinimadii usoo durug. Tii horeen kaala hadlayay waan isku afgaran weyn, iskaga kaale. Taas iga jawaab, CK.
Walaalo, codka ma na siiseen?
Maxaa igu soo celi, brother? Maxaa dhahday?
Okay, waxaan ku yidhi
Codka ma na siiseen? Codka ma na siiseen?
Waan ku siinaynaa, joog horta isla aan isla hadalno in yar, waan ku siinaynaa.
Laba wiil baa isla hadlaya, bal suga.
Waxaan ku yidhi, CK, magaalada Dirdhaba saddex power imika, saddex qof aa ugu awooda weyn. Waa kantiibaaga magaalada, madaxweyne, ninka madaxa xisbiga haysto
War Ciise xaguu degaayo? Maxaad ku leedihiin?
Ibrahim Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka oo muxuu ahaa duqa magaalada ku-xigeenka oo ah isaguna Ciise. Saddexdan nin ee u sarreysa magaalada ayaa power
Muxuu Diraba ku leeyahay?
Dee gabadhan yar sarqaansan naga saara dee waa
Ag fiiri, ag
Laba rag baa wada hadlaya, yar aamus.
Horta ag inaadeer, marka allaale markaa hadlaysid waxaa usoo riixaysaa maayarkii magaalada Diraba, Gurgure mee baa leedahay, anugu kaygii waa haystaa.
May may may.
Adoo rabo in
May, ma fahan, fahan, fahan. Iminka mid baan kuu sheegay, siyaasaddu siday tahaan kuu sheegay. Muxuu ahaa CK, siyaasaddu waxay tahay, CK, saddex baa magaalada Dirdhaba imika u sarreysa, saddex xil baa u sarreeya. Waa duqa magaalada Dirdhaba, waa duqa magaalada, maayar ku-xigeenka magaalada Dirdhaba. Saddex waxa ah Ibrahim Yuusuf, ninkan la yidhaahdo waad garanaysaa si fiican halkuu haysto oo madaxa xisbiga, waa madaxa xisbiga Barwaaqo. Saddexdooda waxa ugu power sarreeyo, ugu power sarreeyo, ugu awood sarreyso waa Ibrahim Yuusuf marka power ahaan laga hadlo, cid awoodda cid walba.
Yeah, power ahaan marka laga hadlayo waa xisbiga waa, yes.
Xisbiguu haystaa, waad garanaysaa ma power ahaan iyaa haysta marka?
Yeah. Heer Hararge xitaa qofka labaad miyaa weya? Okay, no. Fiiri Me aniga waxaan ka hadlaynaa iminka meesha waxaa yaala Kuraasida eg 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 inaad hana gelinin kuraasida Ciise haysta ee kuwa xagga hoose yaala amba meesha waxaa laysku haystaa waa maayarka magaalada.
Okay, yaa haysta? Ma Ciisa haysto? Dhegeyso dee, CK, dhegeyso. CK.
Magaalada Diraba.
Maayarka ka bax. Awood baad ku hadlaysaa marka.
Okay,
Waxaa ugu awood badan de Ibrahim Yuusuf.
Okay, Ibrahim Yuusuf Ay halkii ugu awoodda sarreysay baabaad haysataa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaa. War adiga niyo Ibraahim Yuusuf iyo xilalka kale Ciise hayaan anigu kuma weydiinine. Waxaa laysku haystaa sanadka maanta inaad oo calaamad su'aal ka saaran yahay oo la rabo inaa ku siyaasa doodeenna aynu saarno waa maayarka magaalada Diraba. Aniga ma ii sheegi kartaa 47 xildhibaan baa leedahay igu dhahday, adiguna 17 miyaa, 27 xildhibaan. Okay, ninka magaalada iskale marka aniga adiga waayo markaa saa adiga aqli laajiga ku fiirisid magaaladan Diraba yay tahay markaa inuu maayarkeeda uu qabtoba inaad gacali. Okay, siyaasad kaloo waxaa jirta adiga ah Oromo ku riixda Gurgure.
Siyaasad kalaa jirta. Okay.
Sug aan kuu sheego inaad gacali, adiga Ciisow magaalada Diraba haddaa anigu rabo Haddaa anigu rabo inaad Diraba ay Oromo lahaato, anoo Gurguraa markaa meeshii fadhiyo oon anigu magaaladii Oromo la rabo, Oromona halkan fadhido ay kuraasi ku leedahay, adigu markaa maxaa ka noqon lahayd?
Cabdiqani maadiidayn anaa ka hadlay.
Ii sheeg bal haddaanad garab haysan lahayn. Nio baashan aqliga u baahanta inaad argacali iyo fikir ma garat marka.
Cabdiqani, si fiican baan isku fahmay.
Warnada ninka sika af qabiil buu ku hadlayay.
I dhegeyso.
Waa ninka af qabiil buu kula hadlaa.
CK,
Yar fasaxa please, waa yar baxaya, in yar baan odhanaya.
May
War dhegeysta reer City, dadkan waxba ma yaqaanin horta. Yar dhegeysta.
Ciise waxbaan ii sheegi, waxbaan kuu sheegi.
Anigii CK waa ku dhegeystay, si fiican baan ku dhegeystay.
Asoo ii keeni. War Ciise horta maxaad afadka ugu salaxdaa? Ninkani af qabiil buu kugu hadlay.
War ninkaasi ninkaasi af qabiil buu ku hadlay, af qabiil buu ku
Waxaad ku tiraahdaa
Marka imika anigu
hadlay.
qabiil buu ku hadlay, af qabiil.
anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay haddaan
Hal shaqsi baa la hadlay, maxaad la wada hadli siinin adag?
Horta mid
In adeer Caaishay, eeg, in adeer Caaishay, eeg, waxaa loola hadlay si diblomaasiya loola hadlay, qaab siyaasadeed baa loola hadlay.
Inaad Caashay iyo dhegeysta.
Hore aniga lama hadala.
Ninkaas wuxuu rabaa in af qabiil lagula hadlo. War inaad Dhegeysanaysa.
Aamus, aamus. Akram, Akram.
Siyaasad maaha, xoolihiisuu sheegtay, maxaa khalad oo ku jira?
Xaash dhegeysanayna, war sii kay dhegeysanayna, war
ku yimid.
Wara Akram, Akram, Akram.
War inaad sii kay inaad gurguraa inaad
Akram. Akram, Akram, dhegeyso, Akram.
Yar wada gala hunada muudka kol waa yar hadlay, waan iga sii tegayaa. Sida looma hadlo.
Anu waa niga sii dega.
Gabadho Jooga muudka.
Yar dhegeysta. Dhegeyso, annaga kursigan maayar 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 madaxaa nagaga qaadeen, dhegeysta.
Gala haya, Asma, ku soco.
Run haddii la isku sheego, caawa halkaasaa la wada joogaa, qaarna wayna dhegeysanayaan. Maayarkan aad sheegaysiin Gurgurow, marka afkii adu aad ku hadlaysay Gurgura qasab buu ku qaadanaya leed. Maanta adu haddaad haylaad kursigaa iyo magaaladaasiba faraha ka bixi lahayn, because adigu waxaa tahay Gurgure qof Oromo ku tiirsan. 2018-kii ma xasuusataan dagaalkii dhacay? Gurgure ogaas muu lahayn, ogaaskan ogaasiyaad ma jirin. Markii ogaas loo yeelay ayaa la qabtay oo la yidhi Gurguro halka soo fadhiiso, wixii dadaad iga dishay si magteeda. Magta waxa lagu kala qaatay malka yar dhegayso.
Adiga fiiri.
Gabadha adaa u jawaabaya, Cabdiqaniyow, aamus gabadha.
Cabdiqani waxaa dhamaysatay inantayda.
Marka annagu waxaa isku fahnaa aabayaal iyo odayaal dhaqmeed baa isku fahnaa, ma fahanteen? Wax TikTok iyo annagu ra'yi oo aan isweydaarsanna mooyaane, taariikh baa meel taala. Gurguro markaa runta la isku sheego ay halkaa waxaa la yidhi laba ayo iscunaysa waraaba iskama dhabaan. Had iyo jeer waxaan arkaa anigu dadkan ku dhex jira, anigu dad Oromaan ku dhex jira kuna dhex noolahay, ra'yigooga iyo hadafkoogana waa arkaynaa meesha u socdaan. Magaaladan Diridhaba xarbi buux waxba lagama weydiiyo, runta ma isku sheegnaa? Waxa meesha ka taliya waa Ibraahim maayarkan. Waxa maanta heedha istaraatiijiyadda loo saarayo labadaa nin ee Oromada wax iska weydiisaa. Annagu ma xaqiijin karno xataa Ibraahim Yuusuf inuu yahay Gurgure, because waxaad aragtaa had iyo jeer, waxaad aragtaa had iyo jeer magaalada Diridhabe khalkhalku markuu soo dhex galo. Horta markii saa siyaasadda loo bilaabayba annagu waa dhex joognaa. Waxay ka bilaabantay in maad aragtay xisbiga la yidhaahdo lamaba siin karaba Gurgure, Oromaa qabsanaya. Dagaal baa la galay. War annagaa Gurgure dhigane noo dhiga baa la yidhi. Gurgure waa walaalkeen, halkaa dhiga. Intaa xildhibaan buu naga qaatay ninkii Oromaa yimid, halkaa buu kasoo hadlay, wuxuu yidhi intaa xildhibaan buu ha qaato, ayuu hayaa, anuu haya. Intaa xataa ma garanaysin. Ciise intaa buu naga qaatay, Ciise saa buu noo dalbay. War Ciise maanta kursiga ayuu haya, inigu niyay ma fahansanidin. Annaga Ciise waadna dulanteen, inigaana dulmay. Annaga ma hadalnay maalin qudhaata, ma nidhi saasaa noo dulanteen. War nabadgelyada haddii la haysto, xitaa nabadgelyada sitee caafimaad, 47 xildhibaan heer federaal inigaana maamulo, afkiina lagu soo wax qoraa oo wax lagu soo yidhaahdaa. Oroma power ma yeelateen haddaad idinku meesha noo fadhin, ma fahanteen? Marka had iyo jeer marka run laga sheego, waxa dowlad deegaan yar baad ka hadlaysaa.
Haddaba kusoo dhawaada.
Sug, aan dhamaystirmaan dhigin hadalka, maan soo dhigin. Markaad ka hadlaysin heer deegaan, war heer deegaan wax maad aragteene federaal soo qaybiyo, cid kasta federaalka laga soo doorta. War Ibraahim Cusmaan federaalka laga soo doorta, Cagjar federaalka laga, cid ay maanta Ciisu intaan waan doorano halkaabaa soo, nin kastaba siyaasad baa loo keentaa meesha, fahma. Marka halkaabaa laga soo deegaanka laga soo doorta, deegaanku wuxuuna federaalku ogeyn ma sameeyo, ma fahamte? Oromaa soo doorata, Oromada waxay kasoo doorataa federaalka. Ninkaasaa maad aragteen federaalka matale maxay? Oromadana waxa siiyey kursiga waa Gurgure. Gurgure wuxuu ku siiyey aftin baa ku dhacday. Taariikhda haddaad doonaysin kow ilaa dhammaad waan haynaa taariikh. Haddii ha lagu dooda laleey waa lagu dooda, mise wixii niidan aad ka hadlaysin, mise wixii noodan haddaad leedihiin Ciise Gurgure way kala baxayaan oo maanta maayarkaasaa lagu kala bixi. 2018-kiiba waxay ahayd kursiga waxaa qabsanaya Gurgure, waanaad qabsan weydeen, annagaad nagu soo rogmateen oo dagaalkii ka dhacay halkaa, siyaasadii ka dhacday iyo rogmadkii ka dhacay waa la wada ogaa, waa taariikh 2018-ka shalabeed. Marka ma wixii danaa laga wada hadlayaa noo sheega, mid halkaa noo soo dhiga, mise waxaad leedihin waxbaan xoog ku qabsanaynaa oo xeelad ma jirto? Labadaa noo kala caddeey, ma rabna wax kalaba.
No, maxaa khaldan?
Cabdiqani iida, sug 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 sug. Cabdiqani, Cabdiqani, give me. Horta way mahadsan tahay gabadhaasi. Waxayba maanta noo cadaysay in uu Ciisu 40 iyo minaamin kursina siiyey oo isagu uu wax yar siistay horta.
Inigaa haysta 47, ay qoloocin afka.
46 horta maraa, sug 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 sug.
47 buu leeyahay.
Asma,
70 xildhibaanna waa isla leenahay.
23 qudhaataad annagana siiseen.
Saan kugu dulqaatay meesha fadhi. Horta Gurgure kursiga ma Ciisaa siiye mise deegaan ahaan buu ku helay? Kala fahma. Gurgure Ciise inuu wax ka qaato ma horta Ciise Gurgure wax ma siinin. 27-kana meeshaad degtaad ku heshay 46-da xildhibaan, 45 xildhibaan iyo mid heer federal waxaan ku helay deegaan ahaan ee cid isiisay ma jirto. Su-aal baad kusoo celcelinayseen, xoolahaagaad Oromo ku darsatay, oo hadduu xisbigan aad sheegaysa 46-da xildhibaan haddii Oromo loogu dari lahaa, Ciise minority buu ka ahaan lahaa Dirdhabe, oo Oroma labada waqtiba qaadan lahayd. Soomaalinimadanaad arkaysaanba Gurgurahana Soodheeba, xisbiga Soodheeba, Fatxiya Aadan Siyaarag waa naag Gurguraha. Haddaad taqaanaana daanu Dirdhabaan ku dhasho, maanta ima faahfaahinaysaan. Waa naag Gurguraha waxa baarlamaankana haysato. Ninka heer federaal afti u ah Soomaalida Dirdhabana waa Ibraahim. Ibraahim baa tirmaba kala garanayna wuxuu yahay. Anaa kuu sheegay, Ibraahim Sodepu afhayeen u yahay. Haddaad wax baratay waay. Wiilba haddeera si fiican u hadlayay, wiilkaas inuu ii jawaabaan jeclahay. Sodepa, xisbiga Sodepa, mas-uulka heer deegaan iyo heer federaalba Gurguraa ka ah, Soomaali ahaan buu u yahay. Sodepa micnaheeguna waa xisbiga Soomaalida ee Dirdhaba, heerkiisa federaal iyo heerkiisa Dirdhababa labadaba gabadh Gurguraa iyo wiil Gurguraa haysta. Taasi waa taas. Ma Ciisaa ii qoondeeyey oo wax isiiyey mise deegaan ahaan iyo lahaasho? Horta Dirdhabadan lagu doodayo, Oromana yayna igala doodin, Oromana yaan laygu xagxagin, maba yiho. Banaankaasaan fadhiya, xisbigaa Barwaaqo ee Soomaalida ayaan ahay oo Soomaalidan ku jiraa. Oromana way ii jeedaa, Oromana afay iga sheegan kartaa, adna afaad iigu riixi kartaa, labadiina wax kasoo qaad ma lahan. Laakiin Dirdhaba maxaan ku helay? 24 qabale oon afar la dego Oromada, oon laba adi kula dego, maxaan ku helay? Waay maanta dee afar qabale oo saafiya uu Ciise dego oon lala degin ma soo sheegan kartid, laakiin anu 14 qabale oon saafi u dego, xitaa aan jidkayga la marin baan sheegan karaa. Waa da itusoo taabsi waay. Qof garanaya Dirdhaban baa iiga jawaabi kara. Ha caadifad qabiil ha iigu jawaabina, caadifad qabiil iyo anakaaliyo anakaa ku badan ha iigu jawaabina. Fakti yaala, ilma xalaal baa tihiin, ilma xalaal baan nahay, Muslim baan nahay, walaalaan nahay, maba dafirsan, walaalahay baa tihiin. Oromana saas ay ila tahay, jiiraan baanu nahay. Soomaali diidna ma nihi, Soomaali doonna ma nihi. Boos Soomaali kama raadsanayno, Ciisena uguma daba fadhino. Laakiin runta jirtaan idinku jawaabaya waxay tahay, Dirdhabe Gurgure intuu hagga kore iyo Etoobiyaan iyo Soodheepe iyo meesha meel Gurgure ha laga dhigay iyo meesha meel Soomaali ha laga dhigay intii lalahaabaa la weydaariyey. Laakiin xaqa magaalada maayar iyo si kastaba Gurguraa u lahaa. Maayarnimadu maxay Ciise u qaateen? Su-aashaa mas weydiiseen? Markii baa la yidhi 2007-dii maayarka Gurguraha Ismaaciil laga qaadayey ee loo dhiibay maamulka Ciisaha, ilaa afar jeer buu Ciise kasoo noqday maayar, haddaad taariikhda garanaysaan, magacdoodana waan soo dhigay. Markii laga qaaday 2007-dii, waxaa lagu saleeyay haddii Gurgure uu heer federaalna qaatay, uu heer baarlamaana qaatay, intaasoo xildhibaano yeeshay, uu Ciisena dee marka Soomaali loo eego qabiilka ugu badan ee Soomaalida deegaanka degan uu yahay, maxaa loo qoondeeyey? Oo calashan qoondo weyn, qoondada weyn ee loo qoondeeyey baa laga dhigay in maayar lagu sharfo. Micnaheegu maayar buu Ciise qabsadoo Dirdhabuu leeyahay ama Dirdhabuu kontaroolay maaha. Taasoo wiilba haddeer sheego, wuxuu yidhi heer federaal ba idinkaa aada. Marka ma heer federaaloo Oromaan aadnaa mise heer federaaloo Soodheepaan aadnaa? Waa su-aasha aan idinka rabo inaad ka jawaabtaan. Marka walaalayaalow, intaad caadifada iska daysaan, dhulka waa la kala leeyahay, waana la wada leeyahay, sidii loo kala leeyahay, sidii loo kala.